Bajaajleyda iyo inta maaragtay saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shirkaanu dabcan waa shir oo ku saabsan saxaafaddii iyo guddigii bajaajleyda iyo maaragtay hay-adihii amniga oo Macallin Mahdi nagala joogo iyo gobolkii. Ayada oo howlo badan ay socdaan ayaan haddana waxaa lagama maarmaan noqotay inaan inla hadalno si dadku ay u ogaadaan meesha ay wax marayaan. Sidaad ogtihiin, labadii maalmoodoo lasoo dhaafay waxaa jiray cabashooyin dad dhallinyaraa oo bajaajka ku shaqaysta ay cabanayeen. Maalintii ugu horreyday oo ay soo cabteen halkan waxaa ugu yimid dad ka socda dawladda ugu yimid oo ciidamada booliiska ka socda iyo maamulka gobolka. Guddigay iska soo saareen, ayaga wakiil ka ahaa, waa la waday, qaybta guudaa la geeyey. Cabashooyinkoodii ayaan dhegaysanay. Waxaan u sheegnay cabashooyinkooda in laga jawaabayo, saaxiibbadoodii ay ku laabtaan, kadibna maaragta ay kala tagaan. Jidmarka iyo inta howlahaas la soo xallaayana jidadka ay marayaan iyo inuusan midna culays uga imaanayna, culayskii ay ka sheeganayeen oo ahayd in la qaqabanayo oo maaragta lacaga ganaaxaho fara badan laga qaadayo inaysan jiri doonin muddadaas maaragtay aan hawshaas ka soo dhammaystirayno. Hay-addii jidadka waa nala joogta, taraafikadu markaas waa nala joogtay, macallinka oo maaragtay si guud magaaladan amnigeeda oday ugu ah waa joogay. Meela jidadaho maaragta xoogaa ay yidhaahdeen saxmaa ka jirta, meelihii xataa isla saacaddii annagoo joogno amray. Waxaan rabaa marka inaan sheego, annaga hawshii aan qaadannay waa ku maqannahay. Madaxdeenna sare hadda guddoomiyihii gobolka uu ugu sarreeyo gacantaa hadda shaqadaas lagu hayaa. Xalay ilaa shalay looma kala kicin cabashada ay sheeganayaan meesha ay ka socoto, looma kala kicin. Waxaana rajaynaynaa saacadaha soo socota inay maaragta wax rasmiya, war rasmiya uu madaxdaas ka soo bixi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo duqu uu ugu horreeyo. Waxaa laynka rabaa intaas intii ka horrayda waa la ballamay, guddiga bajaajlaydu waa hadleen, annagu hadda waa annaga hadlayna. Waxaan rabnaa kaliya inaan idiin sheegno hawsha aad noo dirteen inay socoto fiican tahayna, laakiin intii ka horrayda waxaan rabnaa si caadiya in isku socodka gaadiidka iyo magaalada amnigeeda ay caadi ahaadaan. Laba qodob bisaan rabaa inaan idiin sheego oo mootaaley ama bajaajlayda dadka wata ay ku sugnaa jireen, maantana aysan ku sugnayn. Dadkuna waxaa la rabaa wixii shalal la ahaa in la fiiriyo iyo wax maanta la taagan yahay. Mootooyinkan ayagoo isku qasan ayaa A iyo B laga dhigay. A iyo B markii laga dhigayana dawladdu waxay ogeed A iyo B inay ka dhigtaa inay ku jirto faa'iido, markii la yidhaahdo xagga jidadka, markii la yidhahdo xagga shaqada uu qofku shaqaysanayo, xagga amnigana waa laga fiirinaya iyo saxmada badan. Waa hubnaa faa'iiday noqotay, xagga amnigana waa laga fiirinayo oo waxa ugu muhiimsan amnigay ahaayeene. Intaasoo mooto waxaa la soo qabtay inta wax qaldan samayda ama iyadoo dad qaldan sida ama iyadoo maaragta shabaab la shaqayhayda la soo qabtay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.